Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, ciyaarihii la ciyaara habeenkii xalay ahaa, kuwa caawa la ciyaari doona si guud ayaan u fiirin doonaa. Warbixinada kale ciyaarahana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, sidoo kaleetana ha ilow muuqaalkana like gareyso, hana ka ilowina sii share gareyso. Dhanka aragtidaadana waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku horumarin ciyaarihii habeenkii xalay la ciyaaray, waxaynu eegi doonaa ciyaaraha caawa la ciyaari doono. Big match u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Paris ayaa jiro. Sidoo kale City iyo Arsenalna waa ciyaari doonaan, iyagana waxbaan ka dhihi doonaa. Ciyaarta adag ee u dhexeysa kooxaha Barcelona iyo Paris Saint-Germain, ciyaartan 10-ka habeenimo dhankani Geeska Afrika ayayna soo geli doontaa. Team newska iyo xaqiiqooyinka ciyaarta iyo dhaawacyada kaga maqan haddii aynan fiirin labada dhinac, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay waxaa ka maqnaa doona Balde, Gavi, Stegen, Garcia, Rafinha iyo Fermin Lopez. Dhammaantooda waa dhaawac ayaa lagu leeyahay. Cubarsi iyo Lamine Yamalna shaki ayaa la gelinayaa, halka kooxda Paris Dembele iyo Marquinhos ee iyagana ay ka maqan yihiin. Kvaradona iyo Vitinha iyo Nevesna shaki ayaa la gelinayaa ciyaartani. Si guud markaynu u fiirino marka labadani kooxood maxaa ka dhexeeyo, waxaa lagu leeyahay 13 ciyaarood ayay wada kulmeen dhammaan tartamadoo idil. Shan Barcelona ayaa badisay, afarna Paris ayaa badisay, afarna barbara ayaa la galay. Markii loo eego xitaa ciyaarihii ugu dambeeyey, saddexda ciyaar ahaa min kulan kulan ayay kala badiyeen, kulanna barbara ayayna galeen labadani kooxood markii loo eego. Marka laba kooxood oo micnaha cilaaqaad ka dhexeeya waa labadani kooxood markii loo eego. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona keliya hal kulanna guuldaro ka qaada ee la kulantay 12-kii ciyaarood ee homekooda ay ku ciyaareen dhammaan tartanka UEFA Champions League. Sagaalna way guuleysteen, labana barbara ayayna galeen. Halka guuldaro ku dhacdana Paris ayaa u geysatayo, 4 gool iyo 1 ayayna ahayd 2024-ka ayayna ahayd. Marka ciyaartaas ilgaar ayaana lagu hayaa shaxda macquulka haddii labada dhinac haddii aynu eegno. Goolahaya Szczesny ayaa ku jira kooxda Barcelona, Kounde, Araujo, Christensen, Martin, Pedri, Dion, Olmo, Rashford, ninka lagu magacaabo Bergi iyo Lewandowski, halka Paris Saint-Germain Kvaradona iyo Ramos iyo ninka lagu magacaabo Maya ayaana dhanka weerarka ah, Ruiz iyo Emir Zari iyo Kean khadka dhexe, Mendes, Bojo, Zerbi, Hakimi iyo goolahaya Jiveri. Intaasna waxa waaye way wada ciyaartaa. Shabakadu iskoorad ciyaartan 2-2 ayay ku saadaalinaysaa. Adigana maxaad ku darsan lahayd? Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee iyadana Manchester City ayaana fiirin doonaa oo iyadana caawa ciyaari doonto, iyo kooxda kubadda cagta Monaco ayaa la ciyaari doontaa. Waa mid kaleeto ciyaar adag ee labada kooxood ay wada ciyaari doonaan. Team news haddii ayna fiirino oo labada kooxood ay ku ciyaari doonaan, kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Monaco, waxaa lagu leeyahay Man City dhaawacyada kaga maqnaa doono haddii ayna si guud u fiirino, waxaa ka maqnaa doona kooxda Citizenska oo ay weyn doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo, waxay weyn doontaa Khusanov iyo Cumar Marmoush iyo Rayan Aït-Nouri iyo Cherki. Ciyaartaana kuma lagu yeelan doonaan ayayna leeyihiin, halka Denis Zakaria iyo kuwo kale kuwaan lama yaqaanay naga dhaaf. Marka intaas ayay kooxda Man City ay ka maqnaa doonaan. Waa ciyaartooyda Man City dhaawacyada ugu maqnaa doona. Rodrina shaki ayaa la gelinaya ayaa lagu leeyahay. Labadani kooxood maxaa ka dhexeeya? Marka xasuuso gaar ayayna isku leeyihiin labada kooxood ee Citizenska iyo kooxda kubadda cagta ee Monaco. Cidda xasuusata ayaa xasuusata 2017-dii wayna ogeen labadani wixii dhexmara. Laba kulan ayay Champions League ama tartamada ay wada kulmeen, hal Monaco ayaa adkaatay, halna Manchester City. Marka waxaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyay waa kana 3-1 2017-dii Monaco ayaa ku badisay iyadoo garoonkooda ku sugan. Inay iyada soo baxdaan jecla xilligaas Bernardo Silva iyo habeenkii wacdarina Mbappe Maju ma aqaan habeenkaas inay aheedaan jeclaa. Man City garoonkooda 5-3 lugta koowaad kusoo badiyeen, 3-1 Faransiiska ayaa loogu badiyey, City ayaa sidaas loogu reebay xilligaasi. Marka labadaas jeer bis ay kala kulmeen. Marka labadani kooxoodna cilaaqaadka dhexe waynu ognahay, waa cilaaqaad inaba caadi ahayn. Aggregate-na 6-6 ay ciyaartaasi ay ku dhamaatay oo sidaas waxaa ku hartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka waa laba kooxood taariikh isku leh oo laba jeer ay wada kulmeen. Kolley caawan ciyaar adag ayaa labadani dhex mari doono. Pogba ciyaartan kuma lug yeelan doono oo ma ciyaari doono. Marka ciyaartaas ilgaar ayaa lagu hayaa shaxda ay kusoo geli doonaan labada dhinac haddii aynu fiirino. Kooxda Manchester City oo kale waxaa u ciyaari doona Donnarumma, ninka lagu magacaabo Nunes, Dias, Gvardiol, O'Reilly, Gonzalez, Savinho, Hernandez, Foden, Doku iyo Haaland.
Halka kooxda Monaco shaxdeeda aynu u jeedno. Shabakada WhoScoredna ciyaartaana waxay ku saadaalinaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo away ah in ay guuleysan doonto ayayna leeyihiin. Idinkana maxaad ku darsan lahayd? Citizenska 2-0 ayay ku badan doontaa ayayna leeyihiin. Idinkana aragtidiina ku darsada. Sidoo kale waxaan raacsan doonaa ciyaarta u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo Olympiacos. Arsenalna ciyaartan waxa waaye ciyaartooy badan ayaa ka maqnaan doono. Ciyaartooyda ka maqan kooxda Arsenal waa Jesus iyo Havertz iyo Madueke, kuma lagu yeelan doonaan. Pierre Hennessy waxaa lagu leeyahay ciyaartani shaki ayaa la gelinayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu leeyahay Olympiacos keliya waxaa lagu leeyahay markii waxay guul gaartay ayaa lagu leeyahay saddex ciyaarood oo away ah markii dhammaan tartamada idil Arsenal ciyaarayso. Wara Olympiacos iyo Arsenal haddii aan ku dhaho kabara, Olympiacos ayaaba adag. Fiir, waxaa lagu leeyahay Olympiacos have win three away matches against Arsenal all competition. Marka Olympiacos waxaa lagu leeyahay looma geli karo kooxdani Arsenal. Waxaa lagu leeyahay in badan ay wada kulmi jireenba labadani kooxood. Xitaa xogta gadaal haddii aynu usii raacno, waatana fiiri, waxaa lagu leeyahay labada kooxood mise jeer ayay wada kulmeen. Markii aynu u fiirino kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, waxaa lagu leeyahay ciyaarihii ugu dambeeyay, fiiri, Olympiacos ayaa badisay 2-1 February 2020-kii, 3-1 Arsenal ayaa badisay, 1-0na Olympiacos ayaa badisay. Marka waxa waaye saddexda ciyaarood ugu dambeysay laba waxaa badisay kooxda kubadda cagta Olympiacos, halna Arsenal ayaa badisay. Marka ciyaartani innaba caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabtaa inay guul gaarto. Shan ciyaarood ee ugu dambeysay group stageka Arsenal lagama badina ayaa lagu leeyahay. Way ay guuleysanaysaa Arsenal. Group stageka aad ay ugu fiican yahay Arsenal. Group stage laga badinayo waxa waaye 2004-tii ilaa 2005-tii ayaa ugu dambeysay. Marka ciyaartaas ilgaar ayaa lagu hayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kaleeto waxay isku dayi doonaan Arsenal inay caawa ay guuleystaan, maadaama Fly Emirates ay ku ciyaari doonaan. Haddii aynu fiirno markaa shaxda macquulka ee Arsenal ee ku ciyaari doonto caawa, haddii aynu eegno goolahaya Raya, Timber, Magalhaes, Saliba, Calafiori, Odegaard, ninka lagu magacaabo Zubimendi, Rice, Saka, Gyökeres iyo Eze ayaa ciyaari doonaan. Shabakadu WhoScored ciyaartani waxay ku saadaalinaysaa in Arsenal 3-0 ay ku badi doonto. Adigana bal aragtidaada ka dhiiba ciyaartaasi, yaa guuleysan doono. Markan waxaynu fiirin doonaa ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xal ahaa. Ciyaartii Liverpool laga adkaaday 1-0. Gool bilowgii hore 16 daqiiqo Victor Osimhen ka dhaliyay ayaa loogu jiiday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Osimhen ayaa ka dhaliyay. Marka back to back loss ayaa ku dhacaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyay Premier League 2-1 Crystal Palace ayaa kaga soo adkaatay, halna Champions League-na kooxda Galatasaray ayaa kaga adkaatay. Xitaa kulan adag ayaa usii dhiman oo Sabtida ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Bridge ayayna booqan doonaa. Marka Liverpool lasoo lasma dhihi karo boodboodkoodii waxa waaye waa la soo idliyey. Koley waqtiga ayaan u dayn doonaaye, laakiin habeenkii xal ahaa gool xilli hore laga dhaliyey oo penalty ah ayaa loogu dhameeyey. Sidoo kale xitaa xilligii dhimashada ayay heli kareen ayna maxaa leeyahay rigooro, laakiin VAR ayaa ka diiday. Marka Liverpool guuldaradaasi ayaa ku dhacday habeenkii xalay ahaa. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagana 1-0 Benfica ayay kaga adkaadeen. Daqiiqadii 18aad own goal kubadda ay iska dhaliyeen, laakiin Garnacho ayaa ka dambeeyey kubaddaasi ayay Blues ay ku adkaadeen. Halkaas gool ay ku filnaatay. Jose iyo kooxdiisana waxa waaye habeenkii xalaha bandhig fiican way soo bandhigeen, inkastoo Jose la arkayay in uu difaaciisa iska adkeynayay, haddana si kastee taa Chelsea guusha ay u baahneed way ay gaareen, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahan Joao Pedro oo calaamada casaanka ahaa ka qaaday. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana gool on goal ay iska dhaliyeen ayayna ku adkaadeen habeenkii xalay ahaa. Joao Pedrona calaamadaas casaanka ah ayay qaateen. Marka Chelsea kulamo xiriir ah oo saddex ciyaarood oo xiriir ah markii loo eego, markii laga reebo koox yar oo waxaa ku jirtay markii Manchester iyo Chelsea wada ciyaarayeen, koox yar oo Carabao Cup-ka markii laga reebo, saddex kulan oo waaweyn tartamada Chelsea calaamad casaan ee ciyaartooyda qaadan. Marka Arsenal shii hore isku bedeshay Chelsea kulan walba casaan inay qaataan caadi ay ka dhigteen, inkastoo qalad oo foolxumo ah oo jaalo micnaha aan u qalmin oo marka hore qaatay Joao Pedro. Si kastee taa Chelsea way guuleysteen, 1-0 ayayna ku adkaadeen. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyadana habeenkii xalaha ciyaartay, 5-0 ayayna iyagana ku adkaadeen, xilli Kylian Mbappe oo saddexley habeenkii xala ah oo ku tuurtay bandhig fiican ayuuna sameynaya. Waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan, inaba caadi maha. Saddexda goolba isku xigeen, kadibna Camavinga, Ibrahima Diaz ayaan israacsaday. Marka xale Madridna waa baashaaleen, away iyagoo ay kusoo adkaadeen.
Mbappena ciwaanada asiga ayaa qaatay. Hadda waxaan arkayayba in shan gool Champions League uu ninkani sii maraya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka habeenkii xalaha ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Wararka haddii aynu isku tuurno, Liverpool dhaawac waxaa ka soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson. Habeenkii xalaha dhaawacaas ayaana soo gaaray ciyaaryahankani, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool kulankani Galatasaray ay la ciyaarayeen goolahayahooda Alisson uu ku dhaawacmay. Slotna wuxuu leeyahay kulanka Chelsea ninkani qayb, kulanka Chelsea ciyaaryahankani qayb kama noqon doono ayuuna leeyahay, waana dhaawac kolley. Marka ciyaaryahankani dhaawacaas ayaana soo gaaray. Sidoo kale Chelsea xitaa dhaawac waxaa ka soo gaaray ciyaaryahanka Andre Santos oo xilliga qaramada kadib loo soo laaban doonaa ayuuna leeyahay Maresca. Asigana waxa waa dhibaato ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Santos oo bandhig fiican maalmihii ugu dambeysay kaga jiray, asigana waxaa lagu leeyahay dhaawacaasi ayaana soo gaaray. Kooxda kubadda cagta Bluesna dhibaato ayayna ku tahay, sida hadda xogaa ayna ku heleyno. Transferka haddii aynu isku tutuurno, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ayaa had waxaa lagu leeyahay waxaa ilgaar ku hayaan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabo Fede Valverde. Qadkaani dhexe kooxda kubadda cagta Madrid ayay target ka dhiganayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay doonayaan ciyaaryahankan inay kooxda United-ka xagaaga dambe ay ku dagaalgeli doonaan siday kusoo qaadan lahaayeen, sida BBC da ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadana waxaa lagu leeyahay Julian Alvarez kugu ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay ilgaar ku hayaan xagaaga dambe, waxayna doonayaan ciyaaryahankani in ay soo qaataan, maadaama Lewandowski ee da'da ka daba timaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankaas ayay ilgaar ku hayaan, sida Internet News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Madrid weli kama aysan quusanin Enzo Fernandez ku ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. 106.5 milyan ayuuna ugu fadhiyaa Blues ama 120 milyan oo euro, laakiin Real Madrid waxay doonaysaa xagaaga dambe inay ciyaaryahankan kooxda Chelsea ay ka soo qaataan, sida hadda xogaha ayna ku heleno. Caawa Champions League kulamadan ayaa jira. Saddexda kulan ugu adagna waxa waaye, waan ka hadalnay, waa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Paris iyo kooxda Barcelona. 10-ka habeenimo ay soo geli doontaa ciyaartaasi. Marka Arsenal iyo Man City sidoo kale. Marka ciyaarahaas ayaa jira. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.